Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay colaadda ka dhex aloosan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana wasiirku sheegay inay Somaliland mar kasta diyaar u tahay sidii nabad ay ugula noolaan lahayd dalalka jaarka iyo sida ay nabad u noqon lahayd mandaqada Geeska Afrika.
Muddadan dambe faragelin aada iyo aada u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayay. Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyo wasiir ka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay kusoo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitr iyo wax ka badana. Maxaan ku dhahday, Somaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado. Arrinta iminka jirta waxa weeye, xaaladdu saaka halka ay mareysaa waxa weeye ilaa saddex, ilaa 4 gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Somalilandna doonayo inay wada hadal, Somalilandna ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labadaa dhexdooda waxbaa ku jira, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye xaaladda abuuranee maanta ka taagan, maxaanku dhahdaye, Godqaboobe iyo Garowe dhexdiisa iyo ciidamada faraha badan leh ee laga soo ururiyey gobolada, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya. Somaliland waxay mar walba iska ilaalisaa xaalad kasta iyo curfi kasta oo mandaqadan uu dagaal kaga dhici karo. Somaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulkaa ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Somaliland sida uu qorayo dastuurka qaranka Somaliland ayana waa waajib kale oo muqadas oo hor yaallo oo ah in ay Somaliland ilaaliso nabadgelyada shacabkeeda iyo difaaca qarannimada Somaliland. Taasina waa waajib kale oo muqadas oo halkaa yaalla. Laba baaq baan fidinayna. Labada baaq ee aan fidinayna waxa weeye, kow, marka ugu horeysa bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waxaa laalaya wixii dhibaato ahee ka yimaadana.